Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in wejigii koowaad ee isdiiwaangelinta codbixiyayaashu uu soo gabagaboobay gobolkaasi Saaxil. Waxaanuu sheegay in dhallinyaradii ka shaqaynaysa goobahaasi isdiiwaangelintu si nabadgelya ay ugu soo noqdeen xarunta. Komishineer Dalmar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay balse in gobolka Saaxil guud ahaan loo kordhiyay 3 cisho oo dheeraada, lana kordhiyey goobo cayiman oo ku yaala gudaha magaalada Berbera iyo goobo ka tirsan wadada u baxda Hargeysa iyo wadada u baxda magaalada Burco.
Raxmaan raxiim. Waxaa xalay soo gebagaboobay diiwaangelintii gobolka Saaxil oo ka socotay degmada Sheekh iyo degmada Berbera. Waxay ka koobnayd 90 goobood oo ay ka howlgaleen shaqaale dhan 400 iyo gaadiid dhan 140 gaadiid ah. Waxaa kaloo ka qayb galay ciidamada qalabka sida, waxaa kaloo ka qayb galay xisbiyada, madaxda dowladda iyo komishanka oo hogaaminaya hawshaas iyada ah. Ilaahay si guul ayuu noogu soo dhameeyey. Xalay ayay noo soo wada xeroodeen dhammaantood, goobihiina waxay ku dhammaadeen si nabadgelyo ah. Maadaama culays badani ka jiray gobolka Saaxil, waxaanu garannay inaannu goobaha qaar kordhinno muddo kooban. Goobaha aanu kordhinnay waxaanu u kala baxayaan laba qaybood. Qayb hadhaa ah oo aanu ku reebnay lix goobo, lix tiim oo wareegi doona guud ahaan gobolka Saaxil meelihii culaysku ka jiray. Waxaa kale oo jira goobo iyaguna ah shan oo la kordhiyey muddo 3 casho ah oo ku xidhiidhsan afartii casho hore deegaanka ay socotay diiwaangelintu. Goobaha la kordhiyey waxaa ka mid ah saddex goobood oo gudaha magaalada Berbera ah iyo laba goobood oo midna ku taallo waddada Burco tagta ee Berbera ka baxda, midna ku taallo waddada Berbera ka baxda ee tagta magaalada Hargeysa. Degmada ta aanu ka kordhinay dhinaca waddada u baxda dhinaca Sheekh waa Laalays, waxaanuna ku darray 3 maalmood oo ku xidhiidsami doona afartii casho ee hore, waxayna bilaabmi doontaa isla maalintaa ku xigta. Isugeyntoodana waxay noqon doontaa 7 casho. Goobta kale ee dabadda ayana aanu kordhinay waa Sheekh Abdaal oo aanu ku darnay 3 casho oo ku xidhiidhsan afartii hore, iyaduna waxay bilaabi doontaa isla xidhiir ku noqon doontaa afartii casho ee hore, 7 casho inay sugeyn ay noqon doontaa. Waxaa kale oo iyana la sameeyey lix tiim oo wareegaya guud ahaan gobolka Saaxil meelihii culayska badani ka jiray. Tiimka koowaad waxa uu ku egyahay magaalada Berbera, waxaana uu joogayaa 7 casho, waxaana uu bilaabayaa shaqadiisa 18-ka bisha, waxaana uu soo gebagaboobayaa 24-ka bisha Disembar. Waxaana uu joogayaa toddobada cashoba goobta Daaroole oo ka tirsan gudaha magaalada Berbera. Tiimka labaad isna magaalada Berbera gudaheeda ayuu joogayaa, 7 casho ayuu shaqaynayaa, shaqadana wuxuu bilaabayaa 18-ka bisha, wuxuuna soo gebagabeynayaa 24-ka bisha Disembar. Waxaana uu toddobada cashoba joogayaa degmada Burcasheekh oo ka tirsan gudaha magaalada Berbera. Tiimka saddexaad isna waxa uu wareegi doonaa bannaanka magaalada Berbera iyo Sheekh, waxaana uu ka bilaabi doonaa tiimka saddexaad shaqadiisa tuulada Geelokor oo uu joogi doono 3 casho oo ah 18-ka, 19-ka iyo 20-ka bisha. Waxa uga sii gudbi doonaa 3 casho oo kale, waxa uu uga sii gudbi doonaa 4 casho oo ka bilaabi doono degmada Sheekh, goobta Sheekh Abdaal, oo uu ka bilaabi doono 21-ka, 22-ka, 23-ka Disembar. 3 casho wuxuu joogayaa Geelokor, 4 cashona wuxuu joogayaa Sheekh Abdaal. Waa tiimka saddexaad. Tiimka afraad wuxuu joogayaa 3 maalmood Mandheera, degmada Mandheera oo ah 18-ka, 19-ka iyo 20-ka. Waxa uu uga sii gudbayaa goobta biyo fadhiisinka oo uu joogi doono 21-ka, 22-ka. Waxa uu uga sii gudbayaa degmada Bulaxaar oo uu joogi doono 23-ka iyo 24-ka bisha. Tiimka afraad, tiimka shanaad waxa uu isna ka howlgelayaa bariga magaalada Berbera oo uu ka bilaabi doono deegaanka Lees Ciidle oo uu joogi doono 2 maalmood oo ah 18-ka iyo 19-ka bisha. Waxa uga sii gudbi doonaa deegaanka Beeyadhaadheer oo uu joogi doono 20-ka, 21-ka iyo 22-ka bisha. Waxa uu halkaa uga sii gudbi doonaa 23-ka bisha oo shaqada ka bilaabi doonaa deegaanka Qaraadh oo uu joogi doono 23-ka iyo 24-ka. Tiimka lixaad waxa uu 18-ka bisha ka howlgeli doonaa degmada Go'da Weyn oo uu joogi doono 18-ka iyo 19-ka. Waxa uu uga sii gudbayaa deegaanka Suuqsade oo uu joogi doono 20-ka iyo 21-ka. Waxa uu uga sii gudbayaa halkaas degmada Sheekh oo ah goobtii Sheekh B ee saddexdii cashe hore lagu kordhiyey oo uu joogi doono 22-ka, 23-ka iyo 24-ka. Sidaa ayay kusoo gabagaboobi doontaan deegaankii kordhiska ahaa iyo deegaankii hadhaaga ahaa ee lagu reebay Deegaanka gobolka Saaxil.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.